Madaxweyne, ku soo dhawow Minneapolis. Minikaagi.
Madaxweynaheenna, madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Aniga iyo madaxweynaha special relationship aan qabnaa. Aniga adeeraa ugu ahaa, asigana gabarteedii ahaa. Madaxweyne, sidii qof kasta uu ku yiri, mininkaan mininkaaga waaye, ku soo dhawow Minneapolis. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay in maanta madaxweynaheena aad tahay. Marka farxad weynay ii tahay in madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, aan soo dhoweeyo. Kooda istaaga.
Dulqaad badani abooga dhayo baraariyo nabad bulshadu aasee. Gurmadi Xasan Sheekh, gurmadi Xasan Sheekh, ku doorta baraari usiiya bogaadi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka gadaal, cawada farxad aad iyo aad u weyn ayay ii tahay inaan soo istaago stagekan hortiinna ah, aniga oo og inay saacadduna saacad damba tahay, dabeecada iyo hawaduna ay aad iyo aad aanay u qurux badnayn oo roobab baraf uu da'ayo, berrina maalin shaqo ay tahay oo haddana shaqo la aadayo. Inaad saacaddan intaan joogtaan waa aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaa. Waxaanan u arkaa soo dhowayn tii ugu weyneed oo ugu macno badnayd inay tahay. Reer Minnesota waa ku mahadsantihiin. Soomaaliya waxay soo martay waddo dheer. Waddadaas dheer waa laga yaabaa ummadaha taariikhdooda mugga dib loo eego waddo in la soo maro ay fiicneed inay tahay. Dadka qaarkiis waa u mareen waddo xanuun badan oo dhib badan oo ummadda tiihay gashay la yidhaa, laakiin nolosha wax kasta oo ku soo qaabilaba cashar laga barta ayay leeyihiin. Casharro badanaan ka barannay. Dowladnimadeennii iyo taariikhdeedii hore ayaan dib ugu noqonnay oo aan dib u eegnay xaggee waddadu ka soo qalloocatay ayaan inaan dib uga fikirno, dib u eegno ayayna waayuhuna bareen. Waxaan rabaa, walaalayaal, Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed, wax kasta oo ummadi ay leedahay adduunyada waxaa la yidhaahdaa dawlad laba si ah loo dhistaa. Dad dawlad waxay u dhistaan wax ay leeyihiin oo ka dhaxeeyo oo ay wada leeyihiinaa jiro, waxaas inay u ilaaliso dawladdu. Dadna wax ka dhaxeeya ma qabaan, waxay dawlad u dhistaan wax ka dhaxeeya inay u samayso. United States of America ka mid ah. Dad caalamka oo dhan ka yimiday, duruufo sida annaga asbaabta adinkaad inta u timaadeen oo kale u yimiday, laga yaabo qarniyaal ka hor ayay ahayd, kala duwan, kala luqad, kala dhaqan, kala muuqaal, dhinac walba. Annaga Soomaali haddaan nahay waa ka duwannahay intaas. Waxaan ahayn dad isleh, midaysan, luqad mida leh, diin mida leh, dhaqan mida leh, oo ujeeddada aan dawlad inaan u samaysanna ay ahayd waxaas inay noo ilaaliso, diinta inay noo ilaaliso, dhaqanka iyo luqadda inay noo ilaaliso, si ay jiritaankeennu uu aasaas u ahaado. Dalalka noocaasa adduunyada kuma badna. Annaga nasiib darro, waagii aan dawlad noqonnay, sababtu si kastaba ha ahaatee, dawladdeennu kuma guulaysan inay noo ilaaliso waxaa. Ma raba wax badan inaan ku noqdo. Haddaan ka soo qaado halka Factor ama cunsur ee maanta jira ee ah Shabaab. Shabaab waa organisation isku tilmaama inay ku salaysan yihiin caqiido, faith based inay yihiin. Faithkuna waa maxay? Waa Islam. Annaga dhammaanteen muslimiinaan nahay. 1000 sano ka hor ayaan muslimiin ahayn oo noqonnay. Sunniyiinaan nahay, shiica ma qabno. Xataa shaaficiyiinaan nahay. Afarta madhabood hal midaan ku midaysannahayo waayahan dambe inkasta oo dowladdu marka waxay ahayday waajibkeedii ugu horreeyey inay ilaaliso diinta, inay ilaaliso. Maxaa dhacda marka? Diintii meel daleelahoo bannaan oo qof walba meel ka soo galo, koox walboo ajenda yar wada tahay ay magaca diin. Waa dadka Soomaaliyeed, waa hal ethnic group waaye. Halka batan ee haddii nalaga riixo aan wada kaceenno ama wada fariisanayno waa diinta Islaamka oo aan wada leennahay, wada aaminsannahay, ku dhalanno, ku dhaqanno, oo yacni jirkeenna iyo curuqdeenna ka mid ah. Nimankan niman dhib badan waa, meeshaasay naga soo galeen. Marka hadda maanta waa la fahmay, waa lala caatifooday, diinay wadaan, shareecaday dhaqan gelinayaan, maxaan ku idhahdaa, xuduudday oogayaan, ee maxaan ku idhahdaa, intay ka dhacayaan. Burcad hadday jirto inay burcad yihiinaa laisla ogaaday. Wax kasta oo diinta ay xaaraantinimaysay oo diintu ay ilaalisay oo maqaasidu shareeca dhexdeeda ku xoog badan oo aayaad min dikri illaahi alxakiim Ilaahay uu ka soo dejiyey ayay dardareen oo ay jijibiyeen oo ay ka tallaabsadeen. Nolosha bini aadamka, walaqad karamnaa banii aadama, Ilaahay yacni muslimiinta xataa ma dhihin, bini aadamkoo dhan ayaa Ilaahay karaameeyey. Taas marka qofkii ku tuntay oo jijibiyey oo waxeeyey waa sidaas. Maanta Ilaahay mahaddi, Soomaaliya, dadka Soomaaliyeedoo ku noolaa way kaceen. Shabaab inay iska dul qaadaan yay go'aansadeen. Sidaas daraaddeed baryahan aniga mugaan sifaynaayo waxaan ku sifeeyaa xaaladda Shabaab ay ku sugan yihiin inay yihiin malaay ama kalluun biyihii ka gureen. Ma sii noolaan karaa? Malaay ama kalluun biyihii ka gureen ma sii noolaan karaa? Shabaab marka waa history, waa dhammaadeen, waa dhammaatay sheekadooda. Mahaddaas iyo muxuu aha awooddaas iyo powerkaasna yaa iska leh? Dadka Soomaaliyeed, dadka Ilaahayaa iska leh awoodoo dhan. Laakiin ficilkan saas duruuftaas Shabaab waxaa ku keeno, Ilaahayna sabab uga dhigay dulmiga ay sameeyeen awgeed, waa dadka Soomaaliyeed. Biyaha ka guray kalluunka waa dadka Soomaaliyeed. Ayagaa dhahay enough is enough. Maanta marka meeshaasuu taagan yahay, kala carar, gabasho, dhulka meeshii howda isku ilaali, meeshii maxaan ku idhahdaaye miro la cunala iyo isku ilaali, inayna isu soco karin. Maanta xaaladdooda meeshay ku sugan tahay. Ilaahay idankiis intaan isugu imaan doonnaa maraan dheerayn Soomaaliya oo ka madax bannaan Al-Shabaab haddii aa la yidhaah. Soomaaliyadaas waaye. Markaasaan u soo jeesanaynaa wixii kaloo adduunye oo 30 sano naga maqnaay ama dadkii 30 sano naga tegey inaan ka daba cararno oon soo gaarno, waana soo gaari karnaa. Marka xaaladda Soomaaliya haddaan si kooban aa idinku sheego waa intaas. Maxaa marka dowladda iyo dadka isu keeno u sahlay intaas? Soomaaliya siyaasad dowladda Soomaaliyeed ay leedahay oo shaamil oo kaamil oo dhammaystiran oo Shabaab dalka in looga bixiyo loo habeeyey ma jiri jirin. Sidaas daraaddeed Mashruuca la dagaalanka Al-Shabaab ee 15-ka sano lasoo dhaafay, badanaa dadka saaxiibbada ah oo dibadda nooga yimid oo na kaalmeeyo ayaa drive garaynaya oo waday. Ayaguna mushkiladda angle-kooday ka arkaane, sidii ay ayagu markaa u arkayeen ayay waxeeyeen. Annaga markaa waa fikirnay, doodo dhaadheer, discussions badan, Soomaaliya gudaheeda, dibaddeeda, dadka gudaha jooga, dadka dibadda jooga, waa la iswarsaday. Sidaan si ma ah, 15 sano, 16 sano ma sii joogi karo, maxaan samaynaa? Markii dambe siyaasad cusbaan annaga la soo degnay. Bannaanka intaan joognay oo aanan imaanin yaan ka soo fikirnay, annagoo package wadanaan nimid xafiiska. Waxuu siyaasaddaasi waxay ku taagan tahay saddex tiir. Tiir waa kii hore u soo jiray oo hadda aan ka sheekaynaynay oo militariga ahaa, containmentigii iyo wixii ma aha, laakiin waa military. Militariga tiirkaas inuu jiro, lasii xoojiyo, waa qodob, hal tiir waaye. Tiirka labaad waxay ahayd, nimankaana dadka maxay ku haystaan? Dadka waxay ku haystaan caqiidadii iyo diintii Islaamkay ku haystaan. Soomaalidu waa dad diin jecel, waa dad, maxaan ku idhahdaa, caqiidadooda ku dheggan, ku toosan. Meeshay naga soo galeen. Dagaal caqiide ah, fikir ah aan la galno nimankan. Go'aanka labaad, tiirka labaad oo dagaalka ama frontiga labaad oo dagaalka oo la furo waxay ahaday dagaal caqiido inaan la galno nimankan. Fikirka ay wataan oo irhaabiga ah oo khaarijiga ah, khawaarijiga ah oo diinka bixidda ah, inaan la qabsanno oo aan mid barbar dhigno, dhahno maya, fikirka islaamiga ee saxda ee caqiidada ku toosan kan waaye, kan ma aha. Nimanku waa koox maafiya ah oo dadka inay dhacdo isu soo dhistay, laakiin waxay soo hugsadeen blanket ama kubeerto oo islaam ah oo caqiidadii iyo diintii xaniifka ahayd ay soo hugsadeen. Barnaamijka oo fikirka dagaalka fikirka caqiidada, ideological war ka aan nimankan u talagal, waxay tahay blanketkaas inaan ka qaadno si dadku ay u arkaan maafiya meel fafadhida inay yihiin. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan mahad hay ka gaarto, gaar ahaan culimmada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibadba, mahad buuxda ha ka gaarto. Ilaahayna ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Codkaasi ayagaa la soo istaagay bannaanka oo yidhi nimankaana waxay wadaan diin ma aha, la iska ilaaliyo. Maanta waxaan joognaa dadkii oo culimmadoodii dhegaystay, fahmay, ku qancay waxa ay nimankan wadaan inaanay diin ahayn, in layska celiyana ay bannaan tahay, oo wixii diintu ayna fartay inaan u dagaalanno u dhimanno oo maalkeenna iyo cirdigeenna iyo sharafteenna ahayd inay meel ka dhac u yihiin, in lala dagaalamo inay baato. Culimmadaa keentay magacaan hadda loo bixiyo khawaarij ah. Wuxuu ka soo baxay shir culummo oo laysugu yimid oo ka soo baxay. Khawaarij waa maxay? Khaarij can iddiin, yacni diintoo bannaanka ka istaaga. Qofkaas waa ka baxay, dhaqankiisuuna uga baxay iyo dabeecad afkaa ka sheega hadduu doono, laakiin ficliyan ficilada ayay uga baxeen nimankii. Marka meeshaasay maanta taagan yihiin. Aad iyo aad ayay culimmadeennu dadaal badan u galeen. Waad og tihiin, nooma qarsoona culimmadeennu lafsadeeda waxyaabo badan oo lagu kala duwan yahaa jiro. Ma aha waxa lagu kala duwan yahay aasaasi ma aha, aasaas ma aha, waa afkaar waaye, schools of thought. Yacni salafiyaan ahay, ikhwaanaan ahay, suufiyaan ahay, maxaan ku idhahdaay, dheh, you name wada. Maanta waxaan haysanaa culimmadii sidaas aheedoo dhammoo midaysan oo hal meel wada fadhido oo hal, maxaan ku idhahdaa, fatwo isla soo saarayso. Waa mahad Ilaahay, waa mahad Ilaahay. Dalka Soomaaliya oo 100% muslimiin, ummaddiisu muslimiin ay tahay, weligiis taariikhda intaan dowladda ahayn oo 60 iyo muxuu ahay labada sano ah majlisul iftaa ma yeelanin, muftina ma yeelanin. Meelo dad yaro aqaliyaad oo muslimiin ay ku nool yihiin ayaa mufti leh, majlisul iftaana leh. Ummad 100% muslimiin ah oo aan lahayn Meelaha nalaga galay ka mid tahay. Maanta dowladdu waxay u taagan tahay institutionskaas inay dhisto si loo ilaaliyo diinta. Diinta nin siyaasi oo ordaayo oo ama cod raadsanaayo ama muxuu ahay inaan ku hadlayna ma rabno. Culimmada iyo dadka diinta barta ee yaqaano oo laakiin institutionalize garaysan, my word against your word inay noqoto ma rabno. Meel inaan leenahay waaye warka meeshaas ka soo baxay waaye, ninkii warkaas war ka duwan wadaana ummadda u qaybinaya ha la qabto, meelaan dhihi karna inaan leenahay waaye. Maalan constitutionkeenna waxaa ku qoran dalka Soomaaliya qaanuun shareecada ka hor imaanayahay kama dhaqangeli karo. Waa constitutional issue. Mas'alada maxay tahay laakiin yaa ilaalinaya, yaa dhahayo qaanuunkan compatible oo shareecada leeyahay ilama aha, yaa dhahayo? Sheekh Cali Sheekh Jaamac Sheekh Calasow oo mid walba hadduu doono meel kale uu sheeganayo? Maya. Institution dhisan, culimmadu iyo dadka Soomaaliyeed ay doorteen, sharci leh, deggan meel la yaqaano, nidaam uu ku shaqeeyo iyo nidaam uu u codeeyo iyo nidaam uu fatwada u soo saaray iyo nidaam uu u waxeeyo leh, oo qaanuun marka lasoo daraafgareeyo loo geeye la yidhaahdo haye qaanuunkaani muxuu ahay, ma ku yahay shareecada, muxuu ahay, ma ku yahay compliant, ma ku yahay la yidhaah. Haa markay soo yidhaahdaan qaanuunkaas markaas la sharciyeeyo, qaanuun dalka iyo dadka lagu xukumo laga dhigo. Wuxuu aanay naga noqon af iyo maxaanku idhahda waa jecna. Marka institutionskaas setupkiis waa socdaa. Dhowaan Ilaahay idankiis shir aad iyo aad u ballaaran ayaa magaalada Muqdisho ku qabsoomi doona oo culammada Soomaaliyeed oo dhan dal iyo dibad laga wada marti qaaday isaga imaan doonaan oo ay muxuu ahay amuurahaas uga hadli doonaan iyo dhismaha institutionkaas ay uga hadli doonaan. Dowladdu inta meel fadhiisato institutionka waa kaasaa waa la soo go'aamiyey, dowladda idin dhista la dhihi maayo. Kalsoonida shacabkaan rabnaa in oo muxuu ahay oo institutionka ku shaqeeyo oo wax shacabka ka yimid shacabku leeyahay ay noqdaan, dowladduna ay xoojiso, ay garab istaagto. Taas markaa intaas uga baxo, qodobka saddexaad ama tiirka saddexaad oo dadaalkeenu wuxuu ahay Shabaab. Waa ogtihiin miyiga Soomaaliya oo dhan inta badan marka laga reebo muxuu ahay dhulalka qaarkood ayagaa haysteen. Dadka Soomaaliyeedna badankooda miyigay ku nool yihiin, 60% 70% dadka Soomaalida miyigay ku nool yihiin. Dadkaas dadkii haysta marka lacagta ay ka gura karaan, mar waa zake ay yidhaahdaan, mar waa tabarucaat aljihaad ay yidhaahdaan, mar waa muxuu ahay canshuur iyo wax kale ay yidhaahdaan. Maalin walba lacag la ururinayo, xoolo la ururinayo ayaa dadka miyiga lagu hayay. Lacagta ay heli karaan intay la eg tahay waad garanaysaa. Magaaladay yimaadeen, meel kasta oo gacmaha lacagi ay isdhaafsanayso, gurigaa la kala gatay, baabuuraa la kala gatay, badeecaa la kala gatay, badeecaa la soo dejiyey, kanaa la waxeeyey, dhammaan public notarieska meelaha wax lagu kala iibsadoo dhan waa lacagay ku leeyihiin, dekedda, airboorka, meel walbay saas u dhex galeen. Muddo nasiino ah oo aan dagaal lagu haayin oo ay meel walba ku dhex galaanna waa heleen. Ayaga oo aan ganacsiga Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed aan wax loo dhimin in aan sidaa uga soo dhex siibno ayaan ku mashquulsannahay. In badan waa ka gungaarnay, inta kalena waddadeedii aan ku taagannahay. Ayadana waa soo wada xiraynaa albaabaha oo dhaqaalaha ka soo galo. Dhaqaalaha aan xidhaynaa, dhaqaalaha aan la dagaalsannahay oo aan xidhaynaa ma aha mid ummadda Soomaaliya iskool loogu dhisayey, mid masaajid loogu dhisayey, mid bar caafimaad loogu samaynayey, mid ceel loogu qodayey ma aha. Miyiga ay sidaa lacagta uga gurayaan iyo xoolaha, hal ceel ay u qodeen ma jiro. Bal iskuulkii ka xidheen, bartii caafimaadku waa xidheen, dugsi qur'aankiina waa xidheen. Khuraafaada dadka baraysaanay dhaheen. Degmada Aadan Yabaal wixii u dambeeyey hadda la xoreeye ma tahay, 12 dugsiyaa laga xiray degmada Aadan Yabaal 7 sano 8 sano ka hor. Magaalo kasta oo aad tagtid ooba ayagu ay gacanta ku hayeen dugsi qur'aanka waa ka xireen. Khuraafaad iyo muxuu ahay waxaad baraysaan dadka ay yidhaahdeen. Lacagta marka annagu aan daba taaganahay waa lacagta qaraxa iyo materialka qaraxa laga sameeyo Iyo midka qaraxa samaynayo, midka qaraxa gudbinayo lagu laaluusho, midka, maxaanku idhahdaa, gaariga la qarxinayo lagu soo lacagta aan la dirirsanayo waa middaas. Waana soo xiraynaa tubooyinkaas insha Allahu mar dhow. Intaas marka waa la dagaalankii Al-Shabaab. Duruufta Shabaab maanta uu ku sugan yahay sidaasaan sheegnay. Soomaaliya noocee aan rabnaa marka post Shabaab, Shabaab gadaashiis Soomaaliya noocee aan rabnaa inaan aragno? Soomaaliya mid ah, nabad ah, ayadoo dhexdeeda heshiisay oon colaad qabin, way kala miirantaya dib isugu soo noqoto, isla degta, dunidana la macaamisho, macaamilka ay ku macaamisho ula macaamisho midka ugu fiican. Soomaalida aan rabno waa taa. Maanta marka waxaan leeyahay Soomaaliya cusub oo waa cusub u baryey, sida adduunyaduba ay isu soo badbedelaysay ayaan annaguna isu badbedelaynaa. Soomaaliya cusubaan la imaanaynaa. Haddaan ka fikiraynaa Soomaaliyada siday u ekaanayso, naqshadeedaan samaynaynaa, waa daba kacaynaa ilaa meesha u dambaysa oo aan jecelnahay inaan gaarno, aan gaarno haddii Alla yidhaahdo. Marka Soomaaliyadaas u diyaargarooba dhallinyaro, mardhow u diyaargarooba dalka inaad ku soo laabataan haddii Alla yidhaah, ugu yaraan fasaxyada marka la qabo iyo winterkanoo kale marka qabowga jiro. Waa hubaa hooyooyinka iyo aabbayaashu inay soo laaban doonaan, laakiin dhallinyaradana sidoo kaleaan leenahay. Waxaan rabaa dadka reer Minnesota hal mid caawa inaan ugu bishaareeyo. Dad Soomaaliyeed oo isla jooga oo meel deggan oo dana Soomaaliyeed oo dhan lahaatiin, dhaqankii, diintii waad ilaaliseen, masaajid badanna waad dhisteen, waana u istaagteen. Ummadaha Islaamkaana waxaad u noqoteen role model lagu daysadaad u noqoteen. Aad iyo aad ayay runtii sharaf adduunye iyo mid aakhiraba u tahay. Waxaan rabaa marka dowladda Soomaaliya waxay rabtaa, waxaan rabaa reer Minnesota inaan caawa ugu bishaareeyo qunsuliyad Soomaaliyeed ayaa laga furaa Minnesota. Laakiin qunsuliyaddu shaqada muwaadiniinta iyo shaqada qoyska iyo shaqada muxuu ahay ay qabataa. Waxaan rabaa igu muhiimsan, waa laga yaabaa qaarkiin inaa markii la yidhaha qunsuliyada la furaa, baasaboorka meelaan ka cusboonaysananaaba weyne iyo warqadda dhalashada meel muxuu ahay laga waxeeyaaba nagu dheeraatay iyo muxuu ahay safaaraddeenna DC deggan oo labadii bilood ama saddexdii biloodba dad soo dirtay iyo qunsuliyaddan dabcan safaaradday ka tirsan tahay. Laakiin maxaan rabaa aniga midaan marka codsanaa, dowladdiinna waa tabar daranta, waa ogtiin horta qunsuliyadda in laga shaqeeyo, la dhiso, dhul loo yeelo, loo kireeyo, laga shaqeeyo. Waa kow. Dhul yaroo laba qoloo laba wiil iyo laba gabdhood ay fadhiyaan ma aha. Dhul weyn oo barxad bannaana leh oo carruurta la isugu keeno maalinta Sabtiga iyo Axadda isugu yimaadaan, xafladaha 1da Juulaaya la qaba iyo meelaha la qabo dhan la isugu yimaado. Hadday suurtagal tahay, muxuu ahay, xaflado kale iyo muxuu ummadaha kale lagu marti qaadi karo oo la tusi karo calanka Soomaaliya uu ka taagan yahay inay noqotaan rabaa. Dowladdu ha tabar yaraato hadday doonto ee wixii karaankeeda ay la imaanay, inta kalena reer Minnesota laga rabaa. Ma ballan qaadeen? Maasha Allah, Allah idin karaamay, waa mahadsantiin. Qunsuliyadda Minnesota bes ma aha, magaalooyin dhan ayaa oo community Soomaaliyeed oo kasto oo number fiicana meegay degan yihiin waa laga furaa. Columbus, Ohio laga furi doonaa, laakiin hal mar ma wada furi doonna, ma wada furi karna, waa kala hore hormarsiinaynaa. Laakiin markii Minnesota laga furay, macnaha maaha in meelaha kale la iloobay maaha, ayagana waa laga furi doonaa haddii Alla yidhaah. Farriintaasna ha nalaga gaadhsiiyo. Mar kale iyo mar kale waa idin mahad celinaa, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Allah idin sharfo, waa i sharafteen. Ilaahay idinkiis waa guulaysanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.